Sala Allahu calayh wasalam. Martida qiimaha badan ee meeshaas ku imaatay, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, mutacalimiinta, madaxda, barasaabkii hore ee magaalada Gaarisa, siyaasiga Cabdishakuur, safiirka, xildhibaaniinta, waad mahadsantihiin. Waxaan u imaanay inaan xusno oo aan bilaawno oo aan shaacinno buuggii uu qoray walaalka annaga. In loo duceeyaa la rabaa. Buuggan wax weyn uma taraayo igi runta la sheego. Lacagta lagu gado yaa la rabaa marka inay ama masjid ama madaaris sida diinta ama ceel in loogu qodo, sadaqa u socoto. Marka buugga in la gata waayo. Kulliyad af Soomaaliya lama furaayo, sheekh muxuu ahaa safiir, ceeb waayo. Kulliyad Jaluo ma jirto, kulliyad Kukuye ma jirto. Nin kasta ilmihiisa af Soomaali ha barto. Waa shay la yaab leh. Ummadda Soomaalida arrimo kaloo culusa u taallaa, inay carruurta jaamacadaha galaan, inay diinta bartaan, in kulliyad af Carabi lagu barto la dhisaa la rabaa. Marka laakiin safiirku wuxuu yidhi af Soomaali. Soomaali waxaa waaye waa luuqaddii hooyada iyo aabbaha waay. Marka ninkii ilmihiisa bari waayo, asagay u taallaa, dhaqankiisa iyo jiritaankiisaa dhumaya. Aniga kula hadlaayo, kuwayga af Soomaaliya kula hadlaa. Hadda kahor waxay u dhacday wiil yar aana loo ag fadhiyaan dhahay, "Walaa iga duruq." Ninkaasuu igu soo durqay. Markaasaan gartay ninka af Soomaaliya inuu garanayay. Hadda laakiin waa 14 jir, af Soomaali si fiican oogu hadlay. Marka af Soomaaliya in la barto waayo. Nimanidana dee odayaaloo xildhibaanina waxay leeyihiin, Sooyaal macnaheeda maxay tahay? Oo taqriiban intaasoo kun oo Soomaali ay soo dooratay. Isirka muxuu yihi? Isirka waa xididka waay, waa lineage. Abtirka waa lineage iyo genealogy. Laakiin nimankan waa ayaga af Soomaaliga siyaasiga way garanayeen. Ani hataa af Soomaali waa zaid aan u hadlaa, laakiin buuggan waqti ay u qaadatay inaan akhriyo, in yar yar u akhrinayo. Buuggan markii la yidhi waxaad noqonaysaa guest of honor, waan raadiyey. Buuggan taariikhyo fara badan ku hadlaya, xataa dhulka Soomaalida sidii looga xoreeyey Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska buuggan uu ku yaallaa, chapter-idala ku yaallaa. Professor Gani, Ilaah u naxariistee, qabriga ha u nuuriyo, wuxuu ka hadlay Soomaalida meele intee ka imaatay. Kollow dood badanuu keeni doonaa, lakiin horta waa inay qofka adduunka oo faco waayo qofka dood keeno. Hadduu buuggan jirin, maxaa lagu doodi lahaa? Marka waxaan rabnaa inay dad soo baxaan aan ani si kala lii qoray, ani meeshaa kama imaanin, ani ciddaa ma ihi. Markaasaa idin dhegeysanaynaa. 45 sano ayuu interview, 8,000 oo qof ayuu interview gariyey Horn of Africa, Soomaalida degto. Wax uu reebay marxuum professorka ma laho. Ma Carabaan ka imaanay? Ma Afrikaanaan nahay? Ma isku dar baan nahay? Buugganu ka shakiyey ninka ogaa raba inuu Soomaali meesha ka imaatay. Laakiin ani buug baan qoray oo siyaasi ah. Brian Soomaalida Kenya Afey Dhareed wuxuu asagana ambassador Afey buug ayuu asagana shaaciyey oo af Soomaali ku qoray. Nin la yidhahda Axmed Isaaqna asagana buug ayuu qoray. Anigana buugaan qoray, keyga waa siyaasi. Allah u raxmadee, Professor Gandi wuxuu ahaa nin nadiif ah, duuni Soomaali oo siyaasi oo nadiif u jiro. Weliba Soomaalida xagga Soomaaliya dadka siyaasiyiinta nadiifka ku jiray. Nin wadani buu ahaa, nin Soomaaliyeed jaceylka zaa'id ugu jirto ahayd.
Aniga la hadlay abtigay waa markaa ma ammaanayo, ana abti buu yahay. Wax badan baana aan la kulmay Soomaaliya inay nabad noqoto, Soomaaliya inay institutionka ay dhismaan, nin jecel u ah. Marka waxaa fiican inuu chapterka oo siyaasiga Soomaaliya Carta ayuu qayb weyn ka qaatay, Eldoret uu qayb weyn ka qaatay, Azania dhisisteedii 2010 ayuu qayb weyn ka qaatay, haddana Jubbaland noqotay. Federal systemka Soomaaliya wasiirka qayb weyn buu ka qaatay. Wasiirnimada difaaca wax maxaa looga bixiye? Sababta keentay inuu qoray ahayd. Waad garaysa waxa looga bixiyey. Ninkii khatarka ahaa oo aan dhihi kara wuxuu ahaa dadka ugu maskax inkaaran Horn of Africa, Meles Zenawi. Because Professor Gandi wuxuu rabay inuu dhiso ciidanka Soomaaliya oo ciidanka ugu fiican uu noqdo. Zenawina markaa muu rabin, maadaama isagaa remote Soomaaliya ku waday. Sababta Zenawi ayaa looga bixiyey pressurekiisa. Hadda ka hor ayuu xafiis igu imaaday, nin adduunka laga yaqaanay ahayd, Amin Garab 2010. Marka waxaan ahaa wasiir ku-xigeen oo waxaan ahaa xanaanada xoolaha Kenyana. Beriya waxaa ka socday ololaha isbeddelka dastuurka cusub oo aan isticmaalno. Xafiiska 10 saac meelahaasuu imaaday, waqti buu ila joogay, eguu iga tegey. Maalinta nafteeda waxaan la kulmaa galbihii safiirka Maraykanka. Safiirka Maraykanka marka waxaan moodaya inuu wareysanayo, wuxuu wareysanaya arrimaha dastuurka Kenya meeshay maraysa oo dadka ololana ku jira, muslimiinta maxay qabaan. Markaasuu wuxuu yidhi, "Jubbaland iyo Azania maxaa khabar ka haysa?" Wax khabaroo aan ka hayo mahan dhaanigso Kenyaan mihi. Markaasuu wuxuu yidhi, "Maxaa 2 hours ago waxaad la joogtay Professor Gandi." Maraykanka inay haddana inta fadhi waa ogyihiin. Marka sheekooyin fara badan, taariikh fara badan oo siyaasi ah, khaasatan Horn of Africa, ayuu kollaba hadduu maanta uu nool yahay wuu noo qori lahaa. Ninkan buugag badan buu qoray. Marka waxaan leenahay Soomaaliya meelay joogtaba, dadaa waxay dhahaan Carta 4.5 asaa keene. It's possible. Carta qayb weyn oo qaatay. Technical committeegii Cartu ku jiray oo chairman u ah iyo civil society. Marka taariikh history weyn buu leeyahay oo buuggan hayn oo politically ah. Vision buu lahaa, nin wuxuu ahaa vision qabo oo rabo wanaag, lagumana karaynin wadda xun. Hataa familkiisa wuu diidi jiray, "This is not the right route," uu dhihi jiray. Marka walaalka annaga waxaan ku xusi karnaa horta inaan u ducayno oo Ilaahay qabriga u nuuriyo oo su'aasha qabriga u fududeeyo, Janatulfirdowsna aan u bishaarayno. Midda labaadna waxaan walaalkaana ku xusi karnaa buuggiisa inaan gadanno. Waliba buuggiisa foundation aa lagu sameeya. Ani keegada foundation mo anaa accounteeda ku shubtaa, sikiis waa foundation. Buugna waxaa weeye ganacsi weyn wey. Anaa dad waxaan gaday taqriiban 10,000 oo copy waan gaday. Waa the best selling book 3 years later in Kenya. Nin la dhaho Kalonzo Musyoka hadda maxkamad saaran. Kalonzo ay dacweeye chapter aan asaga ka hadle iyo wuxuu yidhi chapterkaas, shirkaas wasiirka uu ku qoray buuggiisa waxba kama jiro. Marka shirkaasna waxaa joogay madaxweyne hadda jooga iyo kii hore, Ruto iyo Uhuru waa joogeen. Marka waxaan dhahay maxkamaddan, lawyerkii wuxuu yidhi Uhuruna waa joogaa, waa nooli, waa la keenaa, Rutona waa noolyahay, waa la keenaa. Buugga wasiirkana foreword waxaa qoray Ruto. Buuggan waxaa la rabaa in la iibsado. Buuggan waxaa loo iibsan charity, waa sadaqoo kale. Marka qof kasta maanta waa 10,000 oo shilin. Qof.
Kastoo meesha joogo hadduu laba saddex iibsado buugta in la akhristo way fiicanta. Ani buuggii igu darna aan akhristo hadda wasiirka caafimaadka Maraykanka Dharawit JF Kennedy Junior buuggiisoo siikiis weli ma bilaabin, laakiin laba buug aan akhristo oo Maraykan ah, mid waxaa qoray nin yidhahda John Bolton oo uu ahaa national security advisor uu ahaa Trump waqtigii hore. Waxaa la dhahaa The Room Where It Happened. Ninka raba Trump inuu fahmo buuggaasuu gadan. Buugga kalena waxaa qortay haweenaydii Maraykan u istaagtay madaxweyne Hillary Clinton. Taana siyaasiyiinta yaan dhihi lahaa saasoo kala sameeyaan. Markay dhacdo oo Trump uu ka reeyey, waxay qortay buug la yidhaahdo What Happened, maxaa dhacay, kursiga maxaa nooga dhacay. Ninkii saaxiibka Allo raxma dhahay, ninkii Railaha odayga anag baktiyey, yaan maalin ku dhahay sidii Hillary Clinton adigana buug inaad qorto waa tira What Happened. Ti markastaa doorashada imataba sidan. Marka hadalkan ugu dheera waqti baa la joogaa. Waad mahadsantihiin, waa soo baxdeen. Inta meeshan fadhido badi waxaa weeye in qaraabe ah, in la soo shaqeeyeen, in saaxiib ay yihiin iyo in kale oo na dhegaysanayso. Marka waad mahadsantihiin inaan maanta isku imaanno oo aan xusno oo aan karaamayno oo aan u ducayno walaalkeen Professor Gandi. Markaan intaasaa ku soo dhammaynayaa. Waad mahadsantihiin, waana la akhrisani. Ninkii af Soomaali garanaynina kan hadduu akhriyo af Soomaali wuu barani. Marka lamana bedela insha Allah. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.